بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في احترام المشايخ. Waa dersigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii aadaabta, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nasaa'ixu lmursala laa dulaabi alcilmi lilaahi waalaakhira. Waxaanu soo gaarnay fasalkii musanifka uu ugu hadlayay ixtiraamka mashaa'ikhda. Haddaba marka mashaa'ikhda in la ixtiraamo oo la sharafo oo la qiimeeyo, taa waxay qofka ka saaciiday oo ardayga ah wuxuu bartay inay lahaadaan nafci ama waxtar. Qofka hadduusan mashaa'ikhda ixtiraameynin, Ilaahu cilmiga intuu asiga doono ha ka bartee, cilmigiisa waxtar ma yeelana qofka marba hadduusan ixtiraam leh. Mashaaikhdana sheekha markuu ku dhahay waxaa weeyaan mashaa'ikhda dhammaanteed keli sheekhaad adiga wax ka baranaysa ma ah. Mashaa'ikhda dhammaantooda culumta dadka baraan waa inaad ixtiraamtid, waayo waxay ku wada wadaageen aqoontaasa oo xagga cilmiga ah. Waxay ku wada wadaageen kulligood waa ducaad, diintii Ilaahay bay u shaqeynooyeen, Ilaahay dartiis bay wax u wadaan. Maadaama sidaa ay ku wadaageen, adigana sheekh kastaba waxaa laga rabaa inaad markaas ixtiraamtid. Ixtiraamkaasa sheekha baa qofka wuxuu ku gaari karaa cilmigiisa inuu wax u taro. Faslun haadaa kani faasilun midkii wax kala saaray waa fii ixtiraami almashaa'ikh, mashaa'ikhda la ixtiraamadooda dhexdii ayuu u fasal yahay. Wa aadaabu dulaabilculuumi, culuumta kuwuu raadanayaan aadaabtooda, kahiiratun mid fara badan waay. Ka suxbati shaykhihi, wadaalika kaasa ka suxbati shaykhihi, daalibka sheekhiisa la saaxiibitaankiisii, bitacdiimi xurmatin, maca tacdiimi xurmatin, xurmo weyneynteeda la jirkeedina sheekhu uu la saaxiibo arday. Wuxuu ku yidhi sheekh: wa aadaabu dulaabi lculuumi dheh, culuumta kuwuu raadanayaan aadaabtooda. Wa aadaawa waa jamace aadaabtooda, ilaan jamcu adabin, adabna waxaa la yidhaahdaa wax walba oo la wanaagsado baa adab la yidhaahda. Haddaba marka dadka wax baranayaan aadaabtooda kathiira waa wax fara badan, kathiiratun waa aadaabtaas way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah marka sheekha inuu la saaxiibo, yacni ardayga inuu la saaxiibo sheekhiis. Haddana la saaxiibidaas aysan ku waalni, wuxuu kuu raacsiyey sheekh, wuxuu ku yidhi bitacdiimi xurmatin, xurmad weyneynteeda la jirkiisna sheekh inuu la saaxiibo. Waxaan ka wadnaa micnihii sheekhi tusaale waad la saaxiibtay, markaasaad facaadoo kale ula dhaqmi oo waa la kaftami oo walaxaad ka qaranay, waxaa rabtidaa dhehi, hadalladaa rabtidaa dhehi, taasaa la diida. Sheekha la saaxiib waxaa laga wadaa yacni sheekh qof u dhow ahaawoo baahadiisa gaarka ka warhay, wax walbuu sheekhu u baahan yahay iyo waxyaabaha asiga adduumaadkiisa gaarka ah qof ugu dhowow adi sheekh u saaxi. Waxaa sheekh ula saaxiibeysu waxay tahaba inaad ka warhaysid sheekha baahadiisa gaarka ah, adduumaadkiisa waxyaabaha u baahan yahay inaad ka warhaysid. Mayna micnaheeda ma aha inaad la kaftindoo facaadoo kale ugu sheekaysid. La saaxiib markii lu dhow micnaheeda taas ee sheekha baahadiisa ka warhayo, saaxiiboo kale la ahaawo, wax allaal wuxuu u baahan karo isla markii ka warhayo, meesha sheekh laga haysto adiga ka warhayo micnihi u saaxiib saasaa laga wadaa, mahayne la kaftanoo la ciyaar ma ah. Ayib, waaya wa biru baari noqosho waay Wa aadaabu dulaabi, yacni dulaabi alcilmi, kahiiratun waaye. Wa birun baari noqosho waaye, lahu lisheekhi sheekha loo baari noqdo. Waliinu jilcinaan waaye, fii kulli xaalatin xaalad kastaba dhexdeeda sheekha in loo jilcinaado. Ducaaun duco waaye, lahu lisheekhi loo duceeyo, filjahri jahrna dhexdii loo duceeyo sheekha, aydan sidoo kale wa khufyatin si qarsoodina sheekha loo duceeyo. Haddana waxaa ka mid ah aadaabta oo ardayga laga rabo birun lah, waa baari noqosho oo sheekha loo baari noqdo. Wax walbo sheekha uu u baahan yahay ama war kasta uu ku dhaho sheekh inaad baari u aad. Waayo sheekhyaasha qaar waxaad kala kulmaysaa waxa la yidhaahdo dabeecad xun, sheekhi inuu ku caayo, ku aflagaadeeyo, waxbarash ma rabtid, ciddiin iska aad, gurigiin iska aad, hooyadaa beer u falo ku dhaa. Waxaas maa sheekhi aa dhihi marka oo dad kale ku mashquula. Waxaas dhan waxaa la rabaa inaad sheekhi baar u ahaatid oo waxaas aadan ka soo qaad. Haddana waxaa la rabaa waliinu jilcinaan fii kulli xaalad, xaalad walba sheekha haddana inaad u jilcinaatid. Sheekha waxaa loo baahan yahay jilcinaashadaasa waa sidii haddaba aan sheegaynin, wax walbo aad kala kulantid sheekha waxba inaadan ku adkeenin, wax alaal wuxuu markaas meeshii sheekha aad uu ku dhaha inaad aadido oo yacni aadan ku adkeen. Waayo Alimaamu Nawawi asigoo ka hadlaya adaabta oo ardayga laga rabo wuxuu yidhi kitaabkiisa Majmuuca dhexdiis buu wuxuu ku yidhi: wayanbagii an yandura mucallimahu bicayni alixtiraam wayactaqida kamaala ahliyati fahuwa aqrabu lilintifaaci bih ow rusuuqi maa samicahu bih fii dihnih. Wuxuu yidhi wayanbagii waxaa habboon, arday waxaa u habboon an yandura inuu fiiriyo mucallimahu mucallimkiisa, midka asiga wax baraayay, bicayni alixtiraam. Horta mucallimkiisa inuu ku fiiriyo il sharafeed, sidiisu macalinkiisa inuu u arko qof sharaf leh inuu yahay waa mid. Haddana wayactaqida inuu aamino ardayga kamaala ahliyatih, macalimka ama sheekha sheekhnimada ama macalinimada inuu ehel u yahay. Ee waxaa la diidaya waxay tahay sheekhii wax ku baraa ama macalinkii wax ku baraya inaad aamintid inuusan wax ka seeno. Sheekhan xooga saas ma u kasaabaas inaad waxaas aamintid. Haddii aad taas aamintid cilmigaada, haddii aad sheekh wax ka qaada xataa wax kama keenayso. Marka waa inaad aamintid sheekha inuu adiga wax ku baro, sheekhnimadaas inuu ehel u yahay. Xitaa heer inaad aamintid baa la rabaa sheekha aqoontiisa meel fog inay jirto oo sheekhnimadaas asiga uu wax ku baro ama macalinimadaas oo wax kugu barooyo inuu ehel u yahay oo meeshaas uu gaarsiin yahay sheekh. Waayo nin walba adiga aada arkoos ama sheekh walba adiga aada milacsanaysa isleeyahay sheekhaas xirtiis maxaa ugu ahaawaas, war sheekhaas wuxuu ku barooyan sheekhaan ku barooya. Marka sheekhan waxaa la ogsan yahay haddaad adiga caqiidada u samaysid oo isdhahdid sheekha waa dhammaystiraya, dhan walba waa kaa dhisi karaa isdhahdid oo caqli oo caqiidadaada ay nadiif noqoto aad ka amintid cilmigaada ilaahu hal safiin haddaa ka baratid ilaahay wuxuu kugu dhigaa cilmi oo naafic ah oo waxtar leh. Kii intaasoo culum soo bartay adaa ka qiimo leh. Marka sheekhin inaad ka aamintid inuu dhisan yahay oo wax walba uu ka dhisan yahay, ilaahu yuusan wax kas shaq mugu leeyahay wax mugu barooy, horta adigii ka aamin sheekhnimadaas inuu ehel u yahay. Markaas sheekh wuxuu yidhi marka fa huwa aqrabu lilintifaaci bih. Saas markii lagaa helo baa cilmigaada wuxuu noqonayaa cilmi waxtar leh. Ama ow rusuuqi maa samica bihi fii dihni, ama qofka sheekha wuxuu ka maqlay in maskaxdiis ay ku sugnaadaan oo wixii ay ahaadaan wax markaasa mar walba uu soo xasuusi karo inay noqdaan, waxay ku xiran tahay sheekha inuu horta uu amino sheekhnimo inuu gaarsiiya. Oo sheekhan bini aad waa wax khalad iyo wax la mid ah waad ku arki kartaa.
Xaraf aad taqaanid oo kaleeti aad laqbada sida u taqaanid si kale sheekh inuu u fasir way dhici kartaa. Sheekha wax makasaa isku dhiima, waayo waxaad ka qaaday maskaxdaada inay galaan ay kuu barakoobaan. Waxay ku xiran tahay sheekhaas inaad ka aamintid sheekhnimada inuu ehel u yahay. Haddii kale meeshaan kama qaadaysid adiga intuu kuu sheega banaankaas markaad tegtid wax ma haysid, ama adoo hays wixii taqaanid haddana waxaad waxtar mable meel aan lagaa filnayn leba kasoo bixi. Marka waxaa la yidhaahdaa wa kullu man ictaqada intafac. Qof walbo wax aamino, hadduu aaminaad qofka laga helo intafac, waxaas waa ku intifaac. Sheekha dhankaas waa ka dhisiya, macalinkan waa maasha Allah macalin dhisan waayo, haddaad adii isdhahdid aamintid intafac waa waa sameey waasoo shaki shakiyaa kugu jiro, sheekhan waa ka tegi kitaabka hadduu kuu dhammaado inta meel ma kuu noqoto tag wax noocaas haddii kugu jiro habiis lugoona waa daba meeshaad ka meel alaal meeshaad tegtid wax kama keenaysa. Ayib, marka waxaa loo baahan yahay qofka xaalad walba sheekha inuu u jilcanaado, sheekhiisina niyaddii inuu u sameeyo. Walidaa kutubada ma ogola xitaa marka qofka xer uu noqonayo inuu isla markii sheekh le u tago, xataa lama ogolo. Koow sheekhyaasha inuu iska ferfeeriya iyadoo la diidaayo, hadhow kan u tag, kan u tag, kan u tag, iyadoo la diidayo, ilaan cilmigaada barag la-aan buu noqona. Sheekhaad u tegtid waa inaad ka aamintid inuu yahay yacni sheekh wax walba ka dhis. Hadda ka hor sheekheena Sheekh Mukhtaar Janaale raxmatullaahi caleyh wuxuu nagu sheekey jiray, ninbaa waxaa dhacday nin wahaabiyo oo naxba akhrinayo u tegay, isaga nin sunniyo ah. Wahaabigii markaad fiirisid fasaaxadda uu leeyahay iyo cilmiga ka burqanaya caqligaa diida, laakiin ninkan asiga wuxuu aaminsanyahay ninkan wahaabi waa wixiis wahaabi maa sheekh dhiya aaminsanyahay, waana ardayon u yahay. La akhrina ninkan wax waa ka fahmi waaya, sheekhi nin fasaaxad leh waa oo dad wax fahansiin kara. Markii kale wuu ka tegi, sheekh wuxuu u tegi oo iska suufi oo sunni ah, oo xitaa codkiisa dadka qaar xataa aysan maqleynin oo dadka qaar aysan fahmaynin, hoos u hadlaayo oo codkiisa naa maqashidub dhib eh. Ilaahay amarkiis naxwigii kii naxwadii ninkii oo ka bartaa, kii haddaa fasaaxadda lahaay wax waa ka barawa, waayo saa qalbiga ka jirnaymo. Marka qalbiga uu kaa jirin yahay waxaad adiga sheekh ka qaadaysid ma. Ayib, haddana waxaa aadaabta ka mid ah ducaaun duco oo lahu lisheekhi loo duceeyo. Mar walba haddana sheekhaada inaad u duceyso, waayo alimaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ka tirsanaa ardaydii Imaamu Shaafici buu ka tirsanaa. Hadalladiis waxaa ka mid ah adcuu lishaaficiyi fi sujuud. Imaamu Shaafici shiikhayga waan u duceeyaa buu dhihi jiri sujuudkan oo salaad ku jiro, salaada dhexdeed markaa sujuudsanaa baa ugu duceeyaa u dhihi jiri, wax kale iska dhaaf. Sidoo kaleet Rabiic ninka la dhihi jiri, asigan ardaydii Imaamu Shaafici loo ka tirsana, isagana wuxuu dhihi jiri majtara'tu an ashraba almaa'a waashaaficiyu yanduru ilay. Weligay kuma dhiirinin inaan biyo cabo xataa sheekhu horteeda joogo isoo fiirin. Sheekh hortiisa xataa wax xataa kuma cuni jirno, xitaa biyaha u yara kuma cabi jirno dhahay, ixtiraam asi ay ixtiraamaa darta. Haddaba marka ixtiraamkaas waxaa lagu helaa cilmiga waxtarka leh. Waa taqaanaa Imaam Axmed, waa kaasoo nin dhanoo madhab leh, saasoo dadaalkaasoo soo bixi jira. Ayib, marka ducaa la rabaa sheekh loo duceeyo filjahr, jahr ahaanna lagu duceeyo si kor ah, sheekh ilaa muraadkiisa inaa dhahd. Aydan sidoo kale haddana wa khufyatin, si hoosna fii jahrin iyo wa fii khufyatin, si hoose si qarsoodin sheekh waa kaasoo inaa u duceyso. Wa tawqiiruhu, sheekha la weyneyntiisii waaye aadaabta. Ijlaaluhu, sheekha la weyneyntiisii waa maxabatun, jeclaasho waaye, maxabadaasoo xaqiiqiyatun ee xaqiiqa loo nisbeeyey. Wa bishruhu, daalibka weji furfuridiisii waa fi taxiyati, salaanta dhexdeediina sheekha inuu u weji furfuro. Waxaa ka mid ah aadaabta liska rabo tawqiir sheekh in la weyney. Tawqiir iyo ijlaal isku mid la weyneyn le. Sheekha mar walba inaad weyneysid.
Haddana maxabo sheekha inaad jeclaatid. Maxabadan lama rabo saad yeelaysaa too. Waxaa laga yaabaa maanta sheekhii waddadaas oo kaaga hor imaado, isdhehayso meel xunuu kaaga hor imaado, hadduu luuqaas aa ka arki leeda waad ka leex leedoo kale qalbigaa soo geliyeyso oo saad yeelaysaa oo kale sheekh inaa u salaanta ma la rabo. Sheekha jeclaashada aa jeceshid waxaa la rabaa jeclaasho oo xaqiiqa waa maxabatun jeceel wa maxabadaas oo xaqiiqatun ee dhabta ah. Haddana waxaa la rabaa waa bishru dhaalibka wej furfuridiisa fi taxiyati salaanta dhexdeediina wejiga inuu furfur. Sheekh markaa salaamaysa kham ma la rabaa tin weji furfurnaan sheekha farxad inaa ku salaanta saad yeelaysaa ma la rabo salaan noocaase way jirtaa oo koobu markaa sheekhu markuu salaamayo sheekhii dhanaad la kulantii maa ka mari kartaa waxaas leyba ka taab markaasaa gacan iska taagaa soo haddii la rabo meel kale fiirina ma la rabo. Sheekha markaa salaamays wejiga waa inaa u furfurto sheekh markaas farxad gelis. Ayib, wa muftarisha wa kun ubood wa kun adiga ahaabo muftarishan mid isgoglanaayo fii juluusika adiga fadhigaada dhexdii cindahu cinda shaykhi sheekha agtiisana aad fadhiisanaysa. Wakhafid adiga raaraci ladayhi ay cindahu sheekha agtiisa assawta codkiina raaraciyo hoos u dhig maca kulli haybatin heyb dhammaanteeda maceedene codka hoos u dhig. Haddana sheekhu wuxuu ku yidhi waa ku muftarish fadhi. Haddana sheekhoo kale loo fadhiyaa iyo koo lugtiis waa taagantahay koo tarabucu u fadhiyaa ma la rabo. Sheekha markaa la joogtid waxaa la rabaa fadhigaadu inuu noqdaa wax la yidhaahdo isgoglish. Haddee muftarishna waa taqaaniino waxaa weeyaan lugtan bidix oo lagu fadhiisto lugta midigna saas markaas ay u taagnaato. Fadhiga ceenkaas baa ah marka fadhiga aadaabta ku jiro aadna markaasaa inaad sheekhaada hortiisa kula timaadid la rabo. Kaasu waa haddii waxbarashadaada inay wax tar lahaata aada rabtid. Haddana wuxuu yidhi sheekha wakhafid hoos u dhig ladayhi sheekha agtiisa assawta codkii hoos u dhig. Sheekhaada meel jooga iska qilqiilinaya mala rabee meesha sheekh inuu joogay in kale in la kala fahmaa la rabaa. Marba hadduu sheekhaada meesha fadhiyo codka sheekh ha koree codkaa hoos ha aado, hab isku hadlim iska aamus ilaa asiga amar inuu kuu siimay. Haddii aad hadlaysin waaba iska dhihinay tartiib hadalkaada hoos ha aado marba shiikh haddaad la joogto. Welbu maca kulli haybatin heebo dhammaanteeda la jirkeeda codkaad adoona codkii hoos u dhigaa haddana sheekh ka heebeys waxyaaba qaar ha dhihin tartiib ka heebeys micnihi oo dadka caadiga kula hortegi jirta sheekha kula hortegi micnihi sheekha heebad ka muujo oo yacni codkaadin hoos u dhig. Waaya wa mumtathilan waa kun soo qadir wa kun adiga ahaabo mumtathilan mid fartoomaayo liamrihi sheekha arrintiisa. Ilaan kunta meesha wayba kuu taalaa mataqaana oo waa la soo hormarinaa oo keliya. Wa kun adiga ahaabo mumtathilan mid fartoomaayo liamrihi sheekha arrinkiisa fartoomaa waraadiyan mid ku raali noqonayo ahaabo bihi amarka. Faxdaran adiga ka digtoonaawo khilaafahu sheekha khilaafkiisa ka digtoonaawo qadra daratin dhurcaso matelkeeda. Sheekh haddina wuxuu ku yidhi wakun ahaawo mumtathilan mid fartoomaayo liamrihi sheekha arrinkiisa ama amarkiisa. Mar walbo amarka sheekhu uu ku siiyo waxaa la rabaa amarkaas inaad fartoonto, waayo waxaa laga yaabaa marmar xilo kuleel wax la midee la joogo sheekh inuu ku dhaha meeshaasi meeshaas aad. Marmar adoo kharaab u socod qur-aan saari meelahaas u socod baa lagu leeyahay meeshaasi meeshaas aad. Xilligaa maa meel isku dira aadan dhihino, waxaa la rabaa isla xilligaas amarkaas kusoo gaariy inaa dhaqaajis. Haddana waxaa la rabaa waraadiyan raali noqosho bihi amar. Amarku waa fulinayaa kelisaad yeelaysaa sheekhaa kuu diriya mal raba raali inaad ka aadid la rabaa oo markaasa wax laguu khasboynaysan ahaan. Sheekhaa ku yidhi meeshaasi meeshaas aad xili adiga aad mashquulsantid meeshiina waad aadi, balse waxay kaa tahay sheekhaa waana dhibiyaa.
Xilligaamaa meel isku diraan waa dhowsa, meeshiina waad aadaysaa, waadna dhibsinaysaa, ma la rabo. Adigoon hooshii qabanays baa la rabaa haddana wixii inaa raali aad ka ahaatid, haddana aadan dhibsanin. Faxdaran, adiga ka digtoonaaw, khilaafahu, sheekha khilaafkiisa. Sheekh meeloo kuu dir inaad diidid, sidaadub sheekh inaad khilaaftid ka digtoonaaw. Isla meeshaan sheekheena Sheekh Mukhtaar Janaale baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la joogay Sheekh Cabdullaahi Xuurshow. Waxay sameynayaan marka baxthi, kitaabaa hor yaalay, kitaabay wax ka baarbaarayeen. Ilaahay amarkiisa shariifkaas oo wax Sheekh Cabdullaahi Xuurshow oo sheekhiisa ah meeshaas meeshaas aadal wilba meel safar oo waxay ahaadi oo asoona safar u diyaarsaneen oo cilmi iyo waxaas kitaab iska akhrisanaa lay sii dhaqaaqay, meeshaas meeshaas aad, hooshaas igu soo qob. Sheekh Mukhtaar oo la hadlo wuxuu yidhi, sheekha isoo wuxuu bisa hoosha hadda laanuu joogo, kitaabada noo wada laab. Waayo wuxuu yidhi, haddaan khilaafo waxaan ka cabsanaa balaayo inay ugu dhacdo. Wax ilsoo hadlo waa shariifku waay. Hadduu hadalkiis aan maqlan xataa xoogaa kitaabka xataa hor ma wadi karno dhahay. Waxay noqonaysaa sheekh in la khilaafo. Sheekh haddii la khilaafin waad ogtahay balaayaa dad ku dhaceysa. Iska dhaafe kutubkiisaas uu feednaa xataa xoogaa kasi ay wadeen waan dhammeynayna xataa laisma dhihin, meesha lagu wada laa waa la kala tegi. Amarka sheekh asoo safar ku tashanayn ma isla markii waa kaasoo amarka sheekh asoo fulinaya meeshii la aado, kitaabadii la akhrinaana meesha lagu laa. Haddaysan saas noqonin sheekadu way adag tahay. Markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi marka iska ilaali sheekha inaad khilaaftid qadra duratin ama qadra daratin, dhurcaso matalkeed. Dhurcaso waa taqaanin baasha oo faraha badan oo adii waa wax iska yar iska dheh, dhurcasada oo caadigii soconayso oo sidii quraanshadii waxyaabahaas ama sheyga ugu yar adduunka soconayo kaasoo kale xataa qadir intaas leeg xataa sheekhaad ha khilaaf, waayo cuquubaa kuu dhaceyso marba sheekhaad haddaad khilaaftid. War xitaa Alimaamu Nawawi wuxuu sheegaa kitaabkiisa Majmuuc, wuxuu ku sheegaa sheekha lacalla haddii aad ka aragtid xataa waxyaaba markaad daahir ahaan aad fiirisid khaldan, wax khaldanoo sheekh sameynoob oona daahir ahaan markaad fiirisid khaldan, sheekh waa khaldiya, saas muxuu u sameeyey inaadan dhihin oo awil. Waxaa lagaa baahan yahay arrintaa iyada inaad awishid oo meesha kheerka ah keli inaad u wadid. Kolley sheekh saanoo ka wadaa maleynaa inaad aadi bis maahayne khaladkiis toos inaadan u aadin, waayo haddaad toos u aadid ogow cuquubaa meesha kaa soo raac. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu sameeyey cilmiyoo bartay, ninoos usoo xereysay, sheekhu usoo xereysay wax badan cilmiyoo bartay. Welbuu cilmiga uu bartay wuxuu ahaa cilmigii uu bartay sheekha marka nin xunoo ah markaad fiirisa asigii yani shakhsiyad ahaantiisa sheekh xuno oo xumaay. Haddee xikmadahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala yu'ti alxikmata man yashaa, waa mataqaan Ilaahay xikmad wuxuu siinaa ciduu doon. Adigii suuraddaada leedaa waad quruxdaa iyo ninkan waa xun yahay wax maahayn wax laguma bixiyo. Xikmadda ciduu doono Ilaahay siina. Sheekh marka waa fool xumaay, ninkan waa ka faa'iideysay, waa ka faa'iideysay, waa la fasax marka asoo buuxo oo wax badan sheekh ka faa'iidaa la fasaxay. Haddii la fasaxay waddada asoo maraayo xaafaddii u socdo ba waxaa jidka uu hor imaada nin oo sheekhii u soo socdo oo xernimo u soo socdo. Hay inteed ka imaad buu dhaha marka ninka oo hadda socdaa dhowey, muxuu saas dhowaya ninka oo lasoo fasaxay ee dhankaasi sheekhaasaa ka imaado. Sheekh soo yaha u dhaha marka, wallah asoo foolxumadiisa muuqanaysaan kasoo tego dhaa soo xun badan yaa sheekhiisi dhanas kasoo faa'iidays dhowba, wallaahi asoo foolxumadiis muuqato xun eh aan kasoo tego dhahay sheekhaas ma qurxo dhahay, shakhsiyadiisu wax ka sheeg. Ninkii markuu meesha tegi warkii sheekhoos gaarsii, ninkii hebel hebela jidkii hor imaad wuxuu dhahay sheekh foolxumadiisoo muuqato soo xun oo xun aan kasoo tego ku dhahay. Wuxuu dhahay waxaad u sheegtaa cilmiga annaga uu naga qaaday iyo cilmiga culummada kale uu ka qaaday xataa waa ka naqsan uu sheeg buu dhahay sheekh. Ninkii isla markii wuxuu noqdo sidii hooyadiis u dhashay ewer wax isku akhri kar mar habartiisa cunugaad la dhal waxbuu akhri karaa see habartiis u dhashoo noqdo kabanay. Marka ciyaar ciyaar baan sheekhi inaad wax ka sheegtid iyo sheekhi inaad qadkiisa geshid dhanbo halis waa iska ilaan. Ayib, wasallim adiga u nabadgeli lahu shaykha ikhtiyaara fannin fanni Doorashadiisa fannigaasoo yuriidu sheekha uu doonaayo hu fanniga, waayo fa ina lahu sheekha waxaa u sugnaa fii daaka ikhtiyaarkaasa dhexdiisa acdama khibratin, khibrad midda u weynaasha badan ayaa ugu sugnaatay sheekh. Haddana sheekhu wuxuu ku yidhi: wasallim, nabadgeli, lahu lisheekhi sheekha, ikhtiyaara fannin, nooc doorashadiis. Nooc cilmiga nooc nooc waa soomaan. Waxaa jira fiqiyaa jira, siiraa jirta, tafsiiraa jira oo caqiidaa jirta, nooc nooc waa mo noocaad rabtid. Sheekh inaa u tegtid hadhihin kitaabkan ii akhri, hadhihin asa ha ku dhaho kitaabkuu rabo, asa ha fiiriyo. Marka wuxuu yidhi sheekha waxaad u nabadgelisaa ikhtiyaara fannin, nooc doorashadiisa, fannigoo yuriidu uu doonaayo sheekha hu fanni. Hadduu ku yidhaahdo adiga kitaabkan iyo kitaabkaana kuu bilaaba, may sheekho aan ka marabe kitaabkaas ii bilaab hadhihin, kitaabka waan kuu bilaabo uu ku dhaho ku raac. Waayo fa ina lahu sheekha waxaa ugu sugnaaday fii daalik, yacni fii daaka ikhtiyaarkaas, doorashadaas iyo faniga markaas maanta adiga kuu fiican inuu kuu dooro, acdama khibra, xog ogaan midda ugu weynaashada badan. Sheekh asaa khibrad u leh waxaas maanta cilmiga ku anfacay asaa yaqaan, kitaabka aad ku fiicintid iyo waxa adiga ku anfacay asaa yaqaan. Haddaba marka waxaa la rabaa sheekha hadduu ku dhaho kitaabkaasaan kuu bilaaba, bis inaad tiisa raacdi. Waayo alimaamu Albukhaari asigoo oo soo xereysay wuxuu u imaaday sheekh buu u imaaday. Sheekhii wuxuu u akhriyey kitaab la yidhaahdo Kitaabu Salaad, waa loo dhameeyey. Marka xilligii horena cilmiga markii kitaabka loo dhameeyo koraad ugu baxaysaa oo kitaabkii waa lagaa dhegeysanay. Shiikhiyoos u tegey, kitaabkiyaa laga dhegeystay. Markii laga dhegeysto waxaa la adiga meeshaan kuma anfacdee, meesha la yidhaahdo Bukhaara, magaaladaas Bukhaarada lu sheega waa magaalo magaceedu, magaaladaas tag baa la yidhi. Sheekha joog u tag, waxaad raadaysaa cilmiga xadiiska baraa laad. Maskaxdiisoo sheekh fiiriyey iyo meeshuu ku fiican yahay baxaa laa cilmiga xadiiska baro. Bukhaari sheekh saas muxuu i dhahoosaa aniga kitaabadaana soo doontii meesha maxaa ii diraysaa ma dhihin. Isla markii waa dhaqaaq meesha. Hadduu meesha tegey Bukhaari hadda saa taqaani buuxuuba noqdubo cilmi kastoo maanta xadiis markii laga hadlaayo Bukhaari aberi markii la waa kala aamusan. Kutubada kutubka lagu cuskadoo noqday xag axaadiis. Maanta waa taqaanin Imaamu Muslim, Imaamulbukhaari lagu cuskadaamo axaadiis. Muslimka ay sheegaysa sheekha loo ah, Bukhaariya sheekh u ah. Imaamu Muslim Imaamu Bukhaariya sheekh u ah. Xitaa Imaamu Muslim wuxuu samey jiri Imaamulbukhaari markuu la kulmo fadhi inuu kasoo kaco ah la celcel jiri. Imaamulbukhaari baan dhunkoona u dhihi jiri, asaab la celcel jiri weyneed oo Imaamu Muslim laftigiisa Imaamu Bukhaari u weyneen. Imaamu Muslim sheekhaab loo yahay. Marka warka meesha oo hadda Imaamulbukhaari cilmi walbo xadiisa markii laga hadlaayo waaba axaadiista loo cuskado. Saxiixulbukhaari muu ku qoryaha laada xadiiska haddii la yidhahdo Saxiixulbukhaari uu ku qoryaha waa kala aamusaada. Haddaba meesha muxuu ku gaari? Amar sheekhiisu ku gaari. Asiga xadiis muu socon ninkaas, cilmiyaash kaloo soo raadinayo. Waxaa la waan meeshaa ma ku fiicintahay, xadiisaa ku fiicintahay, meesha aad amarkiioo qaat waa kaas oo najmigan muuqdoo noq. Haddaba marka waxaa la rabaa cilmiga aad baranaysa sheekh inaad u daasido, aadan dhihin kitaabkan iyo kitaabkaanaa raba. Asabru calaa dayqi almaciisha billahi.